Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinka dabageyn doonaa hadduu Ilaah yirahdo magaalada Muqdisho. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan iskiin baro magaceyga, dad badan ayaanay aqoon. Ismaaciil Maxamuud Shadane, Facebook aan kaala hadlay, waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. YouTube-kaygana waa ka meesha saaran, Somfale Media Group qeybaa ka tahay. Subscribe saar, gambaleelka furlegana saar. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Profesorad Naciima Maxamed Deeq, Suldaan Maxamed Daacad, Maxamed Yuusuf, dhammaantiin, Jibriil Maxamed Daacad, Nimco, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada suldaankeyga meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, wiil dhalinyaraa oo maanta ku dhintay meesha loo dalxiis tagay ee Dayniile, kabacdii maanta markii halkaasi layskugu tegayey oo salaadiin iyo aqoon-yahanno iyo ganacsato dadka deegaanka Dayniile ee maanta halkaasi ugu sameynayeen guddoomiyaha degmada, kadib sida la sheegay markii baabuurkii ay ciidanka istaajin waayeen xabad lagu rido, wiil dhalinyara oo ku dhintay. Warbixinaya in kaga hayaa qaabka ay tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogteenna. Naciima Axmed wacalaykum assalaam, Cumar wacalaykum assalaam, Bashiir wacalaykum assalaam. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyihii degmada Warta Nabadda oo ilaalada gobolka Banaadir ay dileen, dhaawac xunna u geysteen, haddana isbitaalka Adurgaan taalla. Warbixin ayaan kaga hayaa qaabkii guddoomiyahaasi loo dilay iyo qaabkii ay ku timid inuu dhaawac soo gaaro. Inta warbixinaya in kaga haya. Soo dhawaada, videogana share garay, la wadaaga asxaabtiin. Berito waxaa lagu wadaa baarlamaanka Soomaaliya inuu ka doodo wixii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay inuu mooshin yaallo. Mooshinkaas kama hor dhici doono, waxa uu yahayna isagaa soo sheegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan sugno berito hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la sheegay in xildhibaanada ban message loo wada diray, berina lagu ballansan yahay in dooda baarlamaanka Soomaaliya ay tahay qaabkii Dhuusamareeb loo wajihi lahaa iyo wixii ka soo baxay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, isagana wixii ka soo baxo natiijaha livekeena berito galab ayaa si toos ugu heli doontiin. Beesha caalamka oo war ka soo saartay Dhuusamareeb iyadana warbixinaya in kaga haya. Videoga share garay, la wadaaga saxibtiin. Yaa hala hilmaamsiin, howsha waa badan tahay. Wiilkaas dhalinyarada ee lagu dilay meesha loo dalxiis tagay ee Dayniile, guddoomiyihii degmada Warta Nabadda ee Wardhiigley Seenab Xaabse oo xarunta gobolka Banaadir lagu dilay oo dhaawac culus uu soo gaaray, qaabka uu dilkeedaas iyo u dhaceen, haddana isbitaalka Adurqaan taalla, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo berito ka doodaya Dhuusamareeb, iyo beesha caalamka oo shirkii Dhuusamareeb bayaan ka soo saaray. Intaba waa inii hayaa. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Deni isagana waa magacaabay, iga raalli ahaada. Deni laba nin ayuu magacaabay. Labadaas nin insha Allah hadduu Ilah yirahdo, haddii intaysa magacyadooda iga bixin, iga raalli ahaada aan ii kala sheego. Deni laba nin ayuu magacaabay oo ka qeyb gelaya wasiirada la magacaabay soo noqoshada dambe iyo qaabkii doorashada u dhici lahayd. Labadaas nin aan ii kala magacaabo, iga raalli ahaada. Wax yar qoraaladii aan raadinayna tirada u bateen, iga raalli ahaada. Labadaas nin aan inii raadinayaa. Aaway, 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 waraaw ninka Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacad oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda, iyo Cabdiweli Cali Cabdalle oo ah agaasimo ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Puntland. Labadaas ayaa u magacaabay. Isla maantana shirkaasi sidaas ayuu labadaas nin laga soo saaray. Deni labadaas nin ayuu magacaabay ee u noqon doona, soo aadi doona Dhuusamareeb, iyo guddi ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha magacaabeen iyo madaxda maamul goboleedyada wasiiradooda qaar ka mid a wada shaqayn doona, soo noqoshada dambena iyo kaa cilaamin doona. Marka Puntland waxaa la ii sheegay labadaas nin inay u mateli doonaan Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacad nin la leeyahay oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda, iyo Cabdiweli Cali Cabdalle, agaasimaha ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Puntland. Marka labadaas nin oo Deni magacaawday inay uga qayb noqdaan shirka Dhuusamareeb.
Shirka Dhuusamareeb berito baarlamaanka Soomaaliya caddayn doona. Yaan weliwal idinku hayn, yuusan idin dhibin. Hadduu Ilaah baarlamaanka Soomaaliya sharafta leh ee maanta raba wixii hore, qashinkii hore magacii u yaallay inay baabi'iyaan, baadilkii baarlamaankii sagaalaad lagu sameeyey inay iska dhaqaan, berito ayaa lagu kala baxaya. Dhuusamareeb warkiisa baarlamaanka berito caddayn doona hadduu Ilah yidhahdo. Baarlamaanka u daynaynaa, wixii ka soo baxna beriyaan sheegin doona hadduu Ilah yidhahdo. Wixii baarlamaankaas ay ku dhawaaqaan hadduu Ilah yidhaahdo ayaa dhaqangeli doona. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, baarlamaanka Soomaaliyan ayaan beri ka sugana. Waxaa la sheegay in xildhibaanada message loo diray, shirka ajandaha baarlamaanka berina uu yahay arrinta Dhuusamareeb. Marka intaas waaye inta aan horta idinkaga hayo baarlamaanka. Guddoomiyihii degmada Wardhiigley isagana xaaladiisa hadda dadaan la hadlay ka soo reynaysa ayaa la ii sheegay. Dhaawac aad u culus ayaa gaaray. Marka soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaantiin waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furan, like-na saar. Haddaad YouTube-ka subscribe saarin oo gambaleelka furan, asxaabteeda kamid ma tihid, teamka media groupna kuma jirta, laakiin waa jeceshaan iska kay daawato. Marka horta Dani halkaasi arrintiis ku dhamaatay. Axmedoobe weli warkiisa ma laga hayo, laakiin qaar madaxweyneyaashu waa tageen, qaarna waa joogaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii Dhuusamareeb ka soo kordha waa in la wadaagi doonaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri shiraya, ajandayaala dadka message loogu diray. Dooda baarlamaanka berina waxay ku saabsan tahay Dhuusamareeb, waxyaabaha ka socda, waxyaabaha la filayo. Marka insha Allah haddii baarlamaanka uu cod qaado, baarlamaanka codkiisa socon doona. Marka hadduu Ilah yidhahdo, berita ha moogaan baarlamaanka Soomaaliya berito, haddii ajandaha caawa aan la bedelin, sida caawa hadda messageka laygu soo diray uu sheegayo ajandaha loo diray baarlamaanka Soomaaliya, oo baarlamaanka Soomaaliya berita ka hadli doono shirka Dhuusamareeb. Marka arrinta berita waa xasaasi, waa arrin loo wada baahan yahay oo shacabka Soomaaliya sugayaan oo aniga aan sugayo. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, baarlamaanka Soomaaliya waa noo hiilin doonaan, shacabka iyo dalkay u hiilin doonaan hadduu Ilah yidhaahdo. Guul iyo gobonimaan rajayn doonaa, dalkaana dhibaatada foosha xun inuu ka baxo. Dalka wuxuu ku jiraa dhibaato aada u folxun. Marka insha Allah baarlamaankan ka war suganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyihii degmada Warta Nabaddana dhaawac aada u culus ayaa gaaray. Waxaa la ii sheegay in xabadka feer ka mida ay jabtay. Markii goobta ay ku socdayna ilaa saacado isbitaalka Adruqaan ay koombo ku jirtay. Falkastoo u dhacay oo dhanna waa faahfaahin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Warbixinadii la iisoo diray oo dhanna waan ka hadli doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Marka soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga share garee, haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Qofka aan la hadlaya maba joogaba. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, dheg jala qawsin. Qofka aan la hadlaya mar hore qofkaas waa ku daayey, liveka kuma jiro. Marka qofkii caytamaya faraha qaad, shaqaa laga soo aya. Adigoo mahadsan tahay, thank you. Marka qof walba oo caynaya waxaan ka codsanaya inaan loo jawaabin, attention aan la siin. Aniga hadda ma iga dareenteen ja already waa arkay block-ga mar hore ku qabta, waa ku daayay. Marka qofkii caytamaya ayaan loo jawaabin. Ininkana dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waajibkiina waxaa waa inaan videoga share garaysiin hadduu Ilah yidhahdo. Qof walba caytamana daaqadan ka tuurana hadduu Ilah yidhahdo. Asxaabteena kamid ahan doona oo walba nin xaaraan lagu dhalo, qabiil iyo qurun iyo waxaan ka sheekeyna aan rabin le waaye. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, videoga share garey. Marka arrinta guddoomiyaha siday u dhacday, xarunta gobolka Banaadir ayaa lagu dilay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, sida naloo sheegay. Qaabkay u socotay, waxay meesha u tagtay, qaabka ciidanka iskugu dhaceen, intaba waa iniin faahfaahin doonaa. Maxaa yeelay annaka dadka ay waxay noo soo sheegaan ayaan raadinayna. Qof markuu wax noo soo sheego waan raadinayna, qof kale aan wacnaa, qof kale aan wacnaa. Xaqiiqada marka sida ay tahay, goobta lagu dilay oo dhan waan soo xaqiijinay, qofka dilay waan soo xaqiijinay, qaabka uu dhaawac u gaaray waan soo xaqiijinay. Marka intaba ininkaa waajib ka saaran. Waa mahadsan tahay Axmed, thank you. Marka dhammaantiin videoga share garay, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Marka quorum-ka noo buuxsamo, quorum-ka markii 200 la gaarsiiyo ayaan hadli doonaa. Marka waxaan rabaa, beesha caalamka dowladda Soomaaliya waa u hiilisay maanta. Marka bayaankoodii waa inii akrinayaa hadduu Ilah yidhaahdo. Marka videoga share garee, aniga waxaan ka codsan inaa videoga share garaysiin. Ninkaan aan horta inin baro, ninkaan aan inin baro horta haddaynay aqoonin. Ninkaan waa guddoomiyaha Dayniile, waa guddoomiye Jacfar. Hooshiisa hoosuu ka wataa, hooshiis Hoosuu ka wataa, ama ciddii dhibasa ama cidduu dhib u arko iyo shaqadiisa hoosuu wataa, laakiin waa nin muujiya waxyaabo waaweyn muujiya. Ninkan maanta ayuu ku dhigtay meeshiis dalxiiska, dad iskugu keenay, ugaasyo, malaaqiyo, aqoon-yaano, ganacsato reer Diine, reer Daynila u dhashay iyo dad kale oo saaxiiba isaga laha. Marka meesha waa shita. Ninka markuu meel shito, waxa waaye si walba wuxuu yahay oo dadka deegaanka qaar ka mid a ciidankiisa isagay ka cabanayaan, waxaa qarinaya ceebtiisa muujinta inta yartaa uu muujinay. Ninkan iyo Tarsan, aniga been maynii sheegay, ninkan iyo Tarsan waa laba nin oo active. Tarsan wax guddoomiye la sheegta, ninkii lacagta ugu badnaa Muqdisho cunay waa isaga, cid bini aadan oo ka darintana male. Laakiin wuxuu la yimid waxyaaba macmala. Traffic light ebre ayuu meesha ku dhijiyey, wuxuuna sheegay in traffic light la keenayo. Nalalkan isagaa Norway ka keenay. Wax qof walba ninka ugu waxqabadka fiicnaa waay. Wixii guddoomiyaal soo maray gobolka Banaadir, ninka ugu waxqabadka fiicnaa waay Tarsan. Mana ka dareemaysa, waana ninkii ugu shaqada xumaa. Marka wixiisa waxaa qariyey wanaag yarka. Nalaluu keensaday, traffic light aan sameynaya. Traffic lightka marna waa guduud, cabaaru iska shidnaanaya, marna cagaaru iska ahaanaya. Baabuurtii shalal badanaa lagu sigtaba oo dadku galeen, qaaraan aqoonba, qaaraan isagoo guduuda iska soo gelay. Marka waxa waay ninka wuxuu la yimid. Marka ninkan guddoomiyaha degmada Dayniile, Jacfar, oo sawirkiisa lai soo diray, waa kaas. Goobtan waa goobta loo dalxiis tago, inkastoo maanta wiil dhalinyara ku dhintay oo baabuurka sida la ii sheegay uu soo brake goostay. Baabuurka waxaa la sheegay inuu brake ka waayey wiilka, saaid u bidayeen meesha, maadaama highway ay tahay. Ciidamada istaag istaag, waa istaagi waay, xabadaa lagu furay, wiil dhalinyaraha ku dhintay. Darawalkii iyo marka baabuurkii wixii o dhan waa la xiray oo hay'adda CID da nabad sugidda ayaa lagu xiray. Baaritaan ayaa ka socda marka qaabka dilkiisaas uga dhacay. Marka guddoomiyaha degmada Dayniile waa nin shidanay, waa nin meeshiisa shidanay. Waxaa la rabaa meeshaad inaad shidan karto. Waxaa la rabaa dadka degmada wax walba oo dhibaya, hadday amni u baahan yihiin, hadday nadaafad u baahan yihiin, haddaad caagag intaad adiga laftigaaga kuwa saliidda ka dhamaaday intaad madax ka soo jarto adiga aa qaybiso. Su-aalaan ku weydiinaya hadda, guddoomiyaal badana hadda iga qaadanaya qashtaan aan sheegay, laakiin ay iska qaataan in dalkayga wax lagu soo kordhiyo, waa iska jecla. Caaga saliidda laga dhameeyo oo bahalkii ii sheeg maxalaa 50 litir mitir 60 litirka ee weynka, caaga waaweyn, afka meesha oo furka ka leeyahay ilaa eeryadiisiyaa la jaraa. Intaas marka la jaro, cidaha loo geynaya qashinka. Waxaa leeyahay wixii caaga intaad jijibisiin isku lalaabtiin iyo qashin halkan kurida gobolka degmada in ka soo qaadaya, calaa gurina $2 iyo $3 layn ka qaadaya. Barwarkayga dhegeys, baabuuraa u dira, baabuurtaa lasoo wada saaraya caagiyo sidiisii, baabuurka lasoo wada saaraya, waa lasoo daadinaya, guriga waa loo soo celinaya intii lasoo dhaqo. Shaqada waa keesa kartaa. Marka dadku waa ku jeclaanayaan. Marka wixii nin 100% ficnaanaya ma jirto, qalad qofka waa ka dhacaya. Marka guddoomiyaha degmada Dayniile aad ayaan u ammaanaya, waa nin active, nin shaqo qabanaya, sida aniga guddoomiyahaygo kale iska jiifanaya maa. Waa kaas caaw isbitaal koomba ugu jirto. Marka haddii dadku iyo dalka ay ku nacaan ama dadka ishooda kugu dhacdo, meel xunaa ku dhimanay. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley caawa kooma ayay ku jirtaa, inkasta oo hadda leeyahay waa soo ficnaanaysaa. Feer ka midana xabadka labada naas dhexdooda way jabtay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya maxaa waaye? Sadaqa la-aanta iyo xoolaha masaakiinta ee degmada la cunayo iyo dadka degmada oo dhibaato iyo rafaad ku jira iyo roob iyo waddan. Waxaasoo dhan waxay ugu dhacayaan waa arrimaha noocaas. Haddii wax walba oo aad dadka masaakiinta aad siinaysa oo haddadaan laftigeeda aad u socotay guri dad masaakiina, waxaa laga yaabaa qarax laamiga lagugu xiray inaad gudubtid oo markaa gudubto uu qarxo. Waxay Ilahi waa qafuur raxiim, waana shiida ciqaab. Garbahaaga meesha saaran oo oqonaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Barta ay ku dhaawacantay shan lix guddoomiye intay dhaaftay qaraxa ee ugu tagtay meesheeda, kursiga ee guddoomiyihii degmada Wardhiigle ee fadhiisay ee ku dhaawacantay, one, two, three, four, five, six guddoomiyaan ka tiri, waxnaana gaarin firi, xataa ma gaarin firi. Wallahi wabillahi watallahi, firi xataa ma gaarin. Taas waxay ku caddaynaysaa, waa dareemi kartaa, waxa waaye dalka iyo dadka haddaan loo shaqayn meel xunaa lagu dhimanaya. Mar walba waa ku celinaya, dalka iyo dadka haddaan loo shaqayn meel xunaa ku dhimanaya. Waxa waaye Ilaahayna raalli kamaa. Maxaa yeelay degmada maalin walba dadaa ku dhinta, degmada maalin walba dadaa ku dhinta. Mararkayga dhegeyso adar, videoga share garee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintiisu waa aadana hadduu ilah yidhahdo. Keliya waxaan rabaa inaan halkan inkaga tiriyo Jacfar adaati sawir kusoo qabtay dowladaha kale ah: Belgium, Boqortooyada Midowga Ingiriiska, Canada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa Belgium, Boqortooyada Midowga Ingiriiska, Canada, Denmark, Maraykan, Faransiis, Ireland, Etoobiya, Jabuuti, Jabaan, Jarmal, Kenya, Midowga Yurub, Masar, Netherland, Norway, Qatar, Sweden, Talyaani, Turki, Uganda, ururka goboleedyada IGAD iyo midowga Qaramada Midoobey. Haddaa ifaahin kugu soo celinaya. Marka videoga share gareeya. Waxa waaye intaasi bayaan ayay galabta soo saareen. Bayaankay soo saareen waa inay akrinaya. Marka videoga ama share gareeya ama iska dhaaf. 200-aa noo ballama. Guddoomiyaha qaabkii lagu dilay iyo qaabka uu ku dhaawacmay iyo qaabka in guddoomiyihii degmada uu nin askariya dilo, ilaaladiisoo la socoto, qaabkay u dhacday, intaba waa in la wadaagaya. Marka waa kugu waajibinaan videoga share garayso. Haddii kalena 78-kan iska fadhiya. Aniga waa sheekaysanaya, dhib iyo carar meegu jiro. Kabacdina beritaan ka dhigaa, adigana websiteda ka raadi already. Marka ama videoga share garay ama share garay, 200-aa noo ballamo. Wallahi, wallahi, 200-aa noo ballamo, inaan been sheegin. 200 wixii ka yar wax barnaamijka ku furaayo ma jirto. Midowga Yurub bayaankii soo saareen oo ay dowladda ku taageerayaan iyo wax ay sheegeen intaba waa kula wadaagaya, iyo guddoomiyaha degmada Wartan qaabkii lagu dilay. Marka waa kasii gudbanaa, ama share garay ama share garan. Walaadaya taa waa ini jecelahay, iska kay daawada. Ani ma ani nacay leefkama baxay mayn dhahay, laakiin waa inii sheekeynaya waxyaabo kaloo muhiiman ka hadlaya. Kooramka noo buuxiye. Kooramka markuu buuxsamo ayaan intaas yartaa aan dhammaystirana hadduu Ilaa yidhaahdo. Berita baarlamaanka waa shirayaa, shirkii Dhuusamareeb ayuu ka shirayaa. Qaramada Midoobe bayaanay soo saartay. Guddoomiyihii degmada Warta Nabaddana waxaa dilay ilaalada gobolka Banaadir. Qaabku falkaas u dhacay oo dhanna waa faahfaahin doonaa. Marka waa mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay boqorka. Videoga share garee dhammaantiin, waa mahadsan tahay. Marka intaa share garaynaysiin ama iska baxa daartiin, aniga news aan haystaa, newskayga waa la jiifanaya. Waxaan gelanaa marka qaabka kale. Guddoomiyaha degmada Dayniile aqoontiisuu kaashanaya, shacabka degmadana waa kaashanaya. Degmada Dayniile iyo Warta Nabadda markii la isla meel dhigo, waxaa dhaqaalo badan Warta Nabadda. Maanta degmada Dayniile oo laami lahayn, xaafadaha degmada Dayniile marka la aadayo jaay oo bajaajka aad leedahay xataa bacaad ma gelaysa ku tegi. Xaafadaha luqiinta maaha, highwaya koray oo jaay oo maamulka degmada ay saareen. Waxa waaye qofka markuu wax qabto dadkaa u ducaynaya. Qalad waa ka dhici karaa ilaalada guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ilaalada waa ka dhici karaan. Maamulka gobolka, maamulka degmada qalad waa ka dhici karaa. Arrimaha bulshada iyo amniga iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo qalad waa ka dhici karaa. Dad waa ku xadgudbi karaan, dhalinyaro waa xiri karaan, waxyaabo waa imaanayaan, carabi ilkaa iskugu dhow. Laakiin waxaa la fiiriyaa waxqabadkooda iyo qabadkooda. Marka waxaa rabaa in halkan hambalyo uga diro guddoomiyaha ugu waxqabadka fiican gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Dayniile, Jacfar. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, halkaas ka hay. Ummadda Soomaaliyeedna inaan u gudbiyo sawirkaaga waajibaa iga saaran. Marka waa kaas guddoomiyaha degmada Dayniile, waa nin meeshiisa shidan kara, uma baahna. Horaan kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ku weydiinayaa, ma ii sheegi kartiin Jacfar oo gobolka jooga, Jacfar oo gobolka soo aadaya ii sheegi kara? Waxaan idin tusayaa sawir, wallahi, wallahi, kitaab jaamaca ku maray. Waxaan idin tusayaa sawir guddoomiyayaasha degmooyinka dhan ay joogaan. Guddoomiye Jacfar ma joogo, ma yimaado. Sababtoo hadduu dadamis u baahan yahay, meeluu ka raadsaduu raadsanaya. Hadduu uu cagaf u baahan yahay, garaashada xaafadda iyo dadu intuu qalqaalsado u yidhahda, "Aniyow, cagaftan iigu shaqey baliis, boqolkaasa ku siinaya, intaas iigu shaqey," maadaama aad dadkii ama garaashka xaafadda aad degan tahay. Qalqaala iyo saaxiibtinimo waxaas ku mashquulsan. Gobolka dhan ma yimaadaba. Maalin walba gobolka waa tiriyaa inta fadhiisa. Wallahi Jacfar inaad arkeen, wallahi kitaab jaamaca mare. Sawiradii ugu dambeeyay gobolka kuwaan soo dhigaa jira, waa raadinaya, caawa waa soo dhigaya. Jacfar shaqadaas maaha. Jacfar waa isku filan yahay. Wuxuu yaqaanaa dadka ganacsatada degan ee Dayniile ama hoteelada kuleh ama laamiyada kuleh ayuu saaxiib ka dhigtay oo taleefonkooda intuu sii yiri, "Haddaad wax yar askari dowladda ka tirsan aad aragto inuu ku xadgudbo, iisoo sheeg." Waa nin aqoontiisii ay shaqaysanay. Guddoomiyayaashan degmooyinkana waad aragtay, qaaraa degmoodii la nacay, qaaraa degmooyinkii hadda degmooyinka dabagalka qeybay ka tahay, waa lasoo wadaa. Hadda degmada Shangaani ma maqasheen? Degmada Shangaani degmooyinkii lasoo sheegay midda ugu fiicneedeed, amni waa ugu dhaqaala yar tahay, suuq ma leh, Xamarweynaa suuq u leh. Guddoomiyahooda wuxuu ku yimaadiyey guddoomiyahooda rabitaanka shacabka. Gabadhii joogtay oo shacabku ay keensadeen degmada waa qaraxii Yariisow la dhimatay. Guddoomiyahana waa walaalkeed la dhashay, odayaasha degmada keensaday. Taliya gabadha gabaraa ka ah, guddoomiyaha arrimaha bulshadana gabaraa ka ah degmada. Ilaa hadda waxaa lasoo sheegay Warta Nabadda, Hurwaa iyo sheeg maxaa lahayey, Waa Beri, yaa kale, Shibis iyo Shangaani. Shanta degmee lasoo sheegay degmada ugu fiican wa. Marwarkayga si fiican dhegeyso. Keliya waxaa la sheegay taliyaha gabadha kaa inay gacmo fududahay, ay ragga feer markay ay nin isla hadlaanba ay feerayso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Markay nin is arkaanba inay feerayso. Waxa yaraa markaynu tusaya intaas yartaa muuqaalka, markaas waxaan rabaa dadka i daawanaya inaan intaas yartaa tuso. Hadii kale waxaa leeyahay guddoomiye maxaa waa beenta gabadha gacmaha fudud. Waxay yidhahdeen gabadha fudud, ay yidhahdeen gabadha gacanta fudud. Wiil wariyaa iyo feer ay ku boobtay, wiil wariyaa ayay feer ilkaha uga jibisay.
Shangaani oo ah degmada ugu da'da weyn degmooyinka gobolka Banaadir muujinaysan qaban maamulka degmada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa Xuseen Ibraahim, waxa uu degan yahay degmadaasi Shangaani. Shangaani waxa ay leedahay laba MCH.
Waa gudbiyaa umalaynaya.
Oo ah halka uu ku dhashay. Xogo uu helay barnaamijkan dabagalka ayaa waxay sheegayaan in degmada Shangaani ay tahay degmada keliya ee dadkeeda keensadaan qofka hogaaminaya degmada.
Waa degmada keliya qofka hogaaminaya dadkeeda ay keensadaan. Reer Shangaani hadda ay maqlisiin, waa ammaanantiin, waa ammaanantiin. Anigu sharciyaa iga yaalla degmadii la ammaano inaan ammaano, sharciyaa iga yaalla, waana mahadsantiin.
Degmada wuxuuna inta badan guddoomiyaha ka yimaadaa qof degan degmada ama ku dhashay.
Allah.
Waana tan ay uga duwan tahay degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa nin ku dhashay dadka degmadan ay keensadaan, waa midda ay degmooyinka kale uga duwan yihiin. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda intaasoo sanay degmada ka maqnayd, maba degmada mana ku koran mana ku dhalan. Rey Wardhiig waa ku soo korta bis Wardhiiglayaa taali. Bal warkayga si fiican u dhegeysa.
Gobolka Banaadir oo ay guddoomiyayaashooda keensadaan siyaasiyiin dana gaara leh.
Siyaasiyiin war iga raallow, guddoomiyaasha degmooyinka ay keensadaan siyaasiyiin dana gaara leh, sida guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee caawo askari ciidanka gobolka Banaadir uu dilay. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa keensatay eedadeeda ogaasimo ka. Waa degmada aanan shaksi wasiir ama xildhibaan uusan keensan. Shangaani odayaasha degmadaa keensaday. Gabadhiyaa lasoo wadaa, gabadhiyaa lasoo wadaa.
Gaara leh. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada waa Maryan Bedel Xasan, waxa ayna degan tahay degmada ay mas-uulka ka tahay amnigeeda ee Shangaani. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa Xuseen Ibraahim, waxa uu degan yahay degmadaasi Shangaani.
Ninkaas.
Shangaani waxa ay leedahay laba MCH, waa ay shaqeeyaan.
Bal fiiri, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada labaduba iyo guddoomiyaha degmada, saddexduba degmaday degan yihin, saddexduba degmaday degan yihin. Waa midda ay degmooyin kale uga bedelan yihiin. Allahu akbar.
Labadooda sida uu dabagalku soo ogaaday, waxaana sidoo kale degmada ku yaallo laba iskuul taas wareego ayna tusaale kale u tahay.
Dhegeyso.
Xarumaha degmada iyo kan saldhigga booliiska ee degmada oo ah kuwo aan kala fogeyn waxaa gacan ku hayntooda la wareego biyo ay dhigeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Shangaani waa Dhamme Raxmasan Dheere, waxa ay degan tahay degmada ay mas-uulka ka tahay amnigeeda.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Kabtankan faraha fudud ayaa darajada ku heshay in ay
Kabtankan faraha fudud, kabtankan faraha fudud. Adiga intaan ka rab waa intaas. Dabagalka waa balaayo, moogta balaayo. Hal qof ayay arkayaan, waa soo qabanayaan. Kabtankan faraha fududaa la yidhi waa gabadha wiil wariyaaya indhaha ka jibisa, waa lagu soo wadaa, laakiin waxay darawal u ahan jirtay taliyo hore ee booliiska, saasa ku heshay. Dhegeyso, dhegeyso.
Darajada ku heshay in ay gacanyaro u ahayd taliyihii booliiska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xaamud. Mana jirto tababar, aqoon iyo karti ciidan oo ay ku mutaysatay darajadan kabtanka ah. Gabadhan labada jeer taliyaha booliiska Shangaani noqotay ayaa mar soo qabatay xilka taliyaha booliiska degmada Xamar Jajab. Haweeneydan aaminsan in gacan qaadkeedu yahay isfahanka koowaad ee booliiska iyo shacabka ayaa
Gabadhaan aaminsan in isfahankeeda koowaad uu yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Degmada wax qaladoo laga soo sheega ma jirto. Mobile ma lagu dhaco, amni darro maaha, nalalkeeda waa shidan yihiin 24 hours. Degmada waa qurux badan tahay, inkastoo ay wasiiro iyo dad kala degan yihiin. Degmada Shangaani wax dhibaataa oo laga soo sheegay dadkeedii iyo midna ma jirto. Guddoomiyaha degmada iyo shacabka waxaa la yidhi kalsooni buuxda ayaa ka dhexaysa arrimaha bulshada iyo amniga intaba. Taliyahan laakiin waa taliyo warwareega. Hadda degmaday degan tahay Xamar Jajaba hadda laga qaaday. Isfahankeeda dhan koowaad mataqaanaa Waa feer yiri. Markaa rabta inaad isfahantiin, feer isku fahmaysin. Marka iyo maxaa ka mid inay feer isku fahmeen? Bal ninkaan odaygaa dhegeyso, dhegeyso adi.
Caan ku ah in ragga ay dharbaaxdo, waxayna dhowr jeer oo hore gacanqaad ula tagtay rag ay shaqo dhex martay. Dadka ay feertay waxaa ka mid ah wariye Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon Xilligaas shaqo u joogay degmada Xamar Jajab.
Kanay feertay.
Ugu dambeynse lagu guulaystay in xal laga gaaro feerka jihada ka lunshay wariyaha ee kaga yimid Dhamar Raxma. Taliyaha saldhigga booliska degmada Shangaani iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga labaduba waa dumar, taas oo kuu muujinayso in guud ahaan amniga degmada ay ku jirto gacantooda, waxayna tusaale kale u tahay in shaqooyinka loo dhiibo dumarka meelaha qaar ay kaga wanaagsan yihiin ragga.
Maasha Allah, Allah ku sharaf. Intaasaan ka rabaa. Waxay meelaha qaar ugu wanaagsan yihiin ragga, meelaha dumarka loo dhiibo ragga waa ugu wanaagsan yihiin. Labadan gabdhood ee gabadhaan isfahankeeda koowaad uu feerka yahay ee taliyaha saldhigga degmada Shangaani ah iyo gabadha guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada ah, oo labaduba amniga degmada gacanta ku haya, 100% waa amnigeeda. Qofna ma lagu dilo, qofna ma lagu dhaco, askar tuugaa ma timaado, magaalada nalalkeeda dhan waa shidan yihiin. Waa midda keliya ay degmooyinka kale uga bedelan yihiin. Degmooyinka kale waxaa soo labeeya oo guddoomiye gabarkaa, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, iska badaa inay wax qabatee, degmadeediyaa urtay, degmadii iyada ay maamuleysay ayaa urtay. Marka qof walba sidaas ogaado. Marka waa mahadsantihiin. Weli videoga 200 ma dhama, 30 aa maraysiin. Marka komediyadiian ku noqonaa, mashaariicdaa noo galaa. Marka waa mahadsan tahay weriye, weriye waa mahadsan tahay. Allah in sharfo, caadi Allah ku sharfo. Wallaahi waa dabagalka wararka waa u bagaaniyay aniga. Dabagalka wararka wax badan aan ku fahmay, wax badan aan ku fahmay, wax badan ayuu soo bandhigay. Weli waa la dhiman yahay, waxaa kuu dhiman aba waa kaa hilmaamay Kaaraan koodhi, Warta Nabadda, degmada Waa Beri, Xamarweyne, Shibis iyo Shangaani, waa lix degmo inta lasoo sheegay. Waxaa kuu dhiman Wadajir, fiiriya, Wadajir, Xamarweyne, Xamar Jajab, Dharkeynley, Kaxda, Dayniile, Garasbaaley, intaba waa kuu dhiman yihiin. Waa dhargey. Marka Howlwadaag awo, sorry, Howlwadaagna ku dar. Howlwadaag waa lasoo sheegay. Howlwadaag taliyaha aanan waxna akrin, waxna aanan qorin, ninka ismooda Xasan Cali Kheyre inuu la magac yahay, dadkana ugu sheega inuu Xasan Cali Kheyre la dhashay. Waxyaabaha dabagalka aan ka dhaxlay kamid tahay, reeleysaas waxyaabaha aan dabagalka ka dhaxlay ayay kamid tahay. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay tankii. Marka waxaan gelaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, maadaama aad sheeggaraysan waan gelaynaa. Horta guddoomiyaha degmada Warta Nabadda waa gabar Soomaaliyeed, gabar walaashay waanay, laakiin shaqada anugu iyada ma caayo, ma aflagaadeeyo, reerkeeda wax kama sheego, laakiin shaqada naga wada dhexaysaa degmada ah. Anigu guddoomiyaha jaaliyadda degmadaanahay, guddoomiyaha isdhexgalka bulshada degmadaanahay, iyadana guddoomiyaha degmada wa. Shaqaa naga wada dhexaysa. Hadday marka tiri degmada anaa maanta guddoomiye ka ha imaana, xaafadda ma imaan karti ima dhihi karto. Xaafadda degmada horteeda Cabdiliya Cawreere ayaan dhisayaa oo dadka sadaqihii u qaybinaya oo dadka degana aan isbitaallo geynaya, aan caawinaya. Horta shaqadaasaa naga dhexaysa. Wixii intaas ka badanna mana ii imaan karto, waxna ma iga qaadi karto. Degmadaan ku dhashay, waa ku barbaaray, xaqaan u leedahay inaan degmadeeda caawiyo. Horta aniga intaasaan isku haysana, intaan isku haysano waa intaas. Aniga haddii degmadaas lay dhiibo, waxaan noqonayaa guddoomiyihii ugu waxqabadka fiicnaa guddoomiyaha degmooyinka hadda inta aan hadda hayo. Wallaahi inaanan weligayba Dayniile tegin. Guddoomiye Jacfarna inaanan saaxiiba ahayn, taleefonna kama hayo, Facebookna kama haysto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan aqoon weligayna aan la kulmin hadday aaminayn. Maxaa kuu soo haray? Videoga share garee, please, waa codsi, videoga share garee. Waan gelaynaa madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, baarlamaanka iyo shirkii Qaramada Midoobey bayaankii soo saareen waa inii gelaya. Maadaama 200 ayna gaarsiin, anaa go'aansaday inaan iska galo. Marka waxaan rabaa inaan inii faahfaahiyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda dilkii caawa loo geystay. Horta gabadhaan haddaan degmada laga qaadin oo caafimaadkeeda loo nicin, horta waa arrin aada u xun. Degmadiina waa ka tan badan tahay, mana maamuli karto. Waxaa la ii sheegay marka inay istaagtay goob aan loo ogolayn baabuurta.
Baabuuray ku jirtay, waa aniga sida la ii sheegay, xarunta gobolka Banaadir ay u socotay. Gaariga markii inta ku jirtay ayaa nin qori wato oo meesha taagan oo ilaalada gobolka ah. Aniga waxaan in la wadaagayaa sidii la ii sheegay. Iyo waxaa murmay wiil iyada ilaalo ah. Waa la isku soo dhowaaday. Markii laysku soo dhowaaday oo nin walba qorigiisa garabka ugu jiro ayaa maxaa qaadaysaa, maxaa qaadaysaa, maanaa leeda kuletigaa la isku dhegay, qabqab, laba feera la isku boobsiyey, waa la kala siday. Nin walba akaha baasuu geystay. Qabab, ciidankii baabuurka u saarnaa way daateen, kuwii xarunta joogana waa la kala daatay, qoryaa la isku qabtay. Gaarigay ka soo degtay, xataa meeshaas kale waa lagu dhintaa, meesha noocaasoo kale xataa waa lagu dhintaa. Khibrad la'aanta dhibaatadaasi keenay, waa ku dhimanay. Aniga noocaas mar hadday tahay, gaarigan kala wareeji leh, ciidankana soo baxan leh. Haddii ciidanka intaan gaariga aniga la socdo xabadda bilaabato, waaba tegaaba, xabaddan halkaasaa la isku laynayaaba, istaafkana bartaas isku dilayaan bararkayga. Laakiin haddaan soo dhex galo, aniga maxaan fiilsameeyey? Waa ku dhimanaa, meeshaan ku dhimanaya. Hadday nimanku murmaan oo ninkaan gaarigayga saaran yahay oo ninkaan xagga ka hadlo, anaa daaqadda intaa furtaan leh, walaalo macanow, guddoomiyihii degmadaan ahay Wardhiigley, maxaa waaye dhibaatadan iyo qorigaan ugu qabanaysa? Dacwaaba ka gudbinaya maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga. Maba dayniye, wallaahi oo billahi tallahi ma dayniye. Bartaasaa taagnaana ilaa la xalliyo oo ninkaan la xiro, maba ka tegaya meesha. Bararkayga si fiican dhegeyso. Laakiin askarigii baabuurka inta ku jirta waa degay, waa murmeen, waa la isku dhawaaday. Kii askarigii iyada la socday xabadka bab laga siiyey. Ninka nin xoog badan oo haaye, bab oo intuu xabad ka sii kuleed saas u qabtay. Cunugaana waa cunug fara fudude, gab feerow dhab ku sii oranaysaa. Feer kalaa loo dhiib, waa la isku dhidhiib, waa la kala sikaday. Baas nin walba baasuu geystay, iyadoo la isku bilaabo carcar. Kuwa iyada ilaalada u saaraa ilaa afar, lix, shan cabala la sheeg aadiga, kuwa isaga ilaalada u ahaa iyo kuwa qori saaran qoryaa la isku qabtay. Labada nin intay isku jiraan ma taqaannaa? Ilaahan ku dhaarta, intaa inii jiro, intaa hadda u jiro mobilkaygaan ayay u jirta. Oranaysaa gaariga ka soo degta, waa soo orda, waa soo dhex gashay. Yaa la rabay marka inay cunugan kaxayso oo baabuurkay ku celiso. Anaa sida naloo sheegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka cudur daaranayaa dadka i daawanaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanaya, waa inii cudur daaranayaa. Aniga waxaan inii sheegayo qoraalka meesha aan ku soo qoray waay. Waxaa la ii soo diray markii hore in guddoomiyihii degmada Wardhiigle la dilay, uu dilay in istaafkeeda ka mid a. Ma dhigin Facebook, wallaahi oo billahi watallahi ma dhigin. Waxaan wacay maamulka degmada, taleefonka iga qaban, guddoomiye waa kusoo wacnaa. Kuwo kale waa wacay, way igu damiyeen. Rag kale Wardhiigle deganaan wacay, rag iyada qaraabiyihiinaan wacay. Markaas kabacdi yaa liyi, war mahaynee, guddoomiyihii xarunta gobolka lagu dilay, cid dishay ma naqaanee. Annagoo haddaa naloo sheega waa baxnaayo, gabadhii ambalasaaba lagula cararayba, naqaskaa ku dhegayba, adduunkaana loola carar ay. Guddoomiye, anaa warku soo siinan waaye. Raadi caawa dhan, raadi saacaddan leef maxaan soo galay, raadi oo kan waa oo kan waa. Waxaan soo xaqiijiyey marka in ninka dilay uusan istaafkeeda ahayn. Wax yar iga raalaada, wax yar iga raalaada. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo inaan dadka bulshada Soomaaliyeed i daawanaysa mar walba waxaan jeclahay inaan qanciyo. Maxaa yeelay aniga leefkan dadku, aniga sidaan ismoodo, dadku qaar waxay yidhahdaan, hoy, ninka ugu fiican oo waxaan nahay aan warka kaa dhegaysano. Iga raali ahaada, qoraaladii aan baaraha, iga raali ahaada. Waa codsi mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayo. Waa kaas qofka ii soo diray, waa kaas oo jeedin Facebookiisa, waa kaas iyadana. Wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waxaa la dilay, ma maqashay guddoomiyihii degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsade? Goor dhoweyd isbitaalka Digfeer ayaa loola cararay. Waxaa jirdil u geystay askari ka tirsan ilaalada oo iyada oo ay ka caraysiisay." Suu ii sheegay waa cunuga moogta. Wuxuu yidhi guddoomiye wuxuu yidhi guddoomiye Xaabsay ayaa weli lala tacaalayaa dhaawaceedii maanta oo dhan, ilaa hadda kooma ayay ku jirtaa. Waxaana dhaawacaas u geystay, aan ku caddaynaya, aan maqlay wiil u ah ilaaladeeda oo ka caraysiiday. Waa sida uu ninkaasi uu qoraalkii ugu soo diray. Dan waxaan aaday marka igraalahaada, dad badanaan meeshaan ka fiirinayay. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya intaas inaan bahalkii sheekada sida ay dhacda Oo ay dhacday inaan kugu sheeko. Waxaa dhacday marka baabuurka markuu ninka qofka saaran yahay, askariga markaa checkpointiga u timaado, wuxuu ku dhihi karaa: "Walaalow macaano, meeshan baabuurka looma ogola, xagga istaag." Hadduu ninkan xildhibaan yahay iyo hadduu guddoomiye degmo yahay, isagaa soo degay, degmaduu gelaya baabuurka. Marka meesha loogu talagalay ciidanka way gelayaan ama waa baxaya baabuurka, magaaladu iska aadaya. Hadhowdii wacanasaa baabuurka uu degmada ka qaadaya, xarunta gobolka ka qaadaya. Badanaa saas sameeya. Badanaa waxay sameeyaan, xataa waxaa la ii sheegay qaar kamid a, maalin dhow la ii sheegay in xarunta saldhigga degmada Xamarweyne, iraalaada, saldhigga degmada Xamarweyne oo u dhow inay baabuurta soo geliyaan oo dhinacaan ay ka soo galaan meeshii moolka. Waxay sheegtaa Muqdisho Mall, Muqdisho Mall inay ka soo galaan guddoomiyaasha degmooyinka, ciidankooda, istaafkooda, inay saldhigga degmada Xamarweyne ay dhigtaan baabuurta. Waa sida la ii xaqiijiyey. Qaar ka midana intay afka la geeyo ayay ka tagaan, hadhowdii wacdaanay u yimaadaan, maadaama ammaanka meesha si aada loo adkeeyey. Waxaa dhacday marka in guddoomiyahan degmada uu meesha yimid, baabuurka intuu iska soo degana wiilasha staafka mid ka mid a degay. Marka ninkaana qori ku qabtay, wuxuu yidhi: "Qoriga maxay igu qabanaysaa?" Waa u soo dhawaaday, waa la hadlay, waa ma murban ari weyn, murnaa dhex maray sida la ii sheegay. Aniga dadku siday sheegayaan ama ninkii isaga dad u dhawaa sii sheegeen. Anyway, ninkaan xabadku qabtay ninkii askariga ee xarunta gobolka waardeynayay. Kana markuu ninka xabadka bab ka siiyey, micnaha xabadka iyadoo lagaa qabanaya xabadka bab lagaa sii karaa mogta, feeraa loogu bedelay kii qorigood. Qab qab, labadoodii laba qori wato waa la kala iskaday. Nin walba qorigiisa baasku geystay. In yar xabadda mid kamid hadday ka dhici lahayd. Xataa waxaa la ii sheegay inay markaas, warkayga waa in ka hilmaamo, iga raalli ahaada, xarunta arrinaa ka socotay, ma ogaan karno, ma xaqiiji karno. Markaas arrinaa ka socotay, ma amniyaa looga hadlayay, ma arrimo kale oo ay ku sheekaysanayeenaa ka jirtay, ma dadaa casho u ballansaday gobolka. Anyway, gobolkaa loo socday oo guddoomiyaal badan ay caawa ka ballansanaayeen, laakiin xaqiiqada jirta hadduu Ilah yidhahdo berito ayaan inla wadaagi doonaa waxa gobolka ka jiray ee guddoomiyaha degmadana waktigaas habeennimada ay u aadaysay. Waxaa dhacday marka way soo degtay, markay aragtay nimankii way soo kala dhex gashay. Xaaladda marka noocaasoo kale ay taagan tahay, waxaa la rabaa staafkaagaa la kaxeeyaa. Staafka markaa kaxeysa, nimankan waa usoo noqonaysa, laakiin askar keybka wada haysa oo nin walba uu qorigii keybka xabadda ku hayo, markuu qoriga laalaadiya xataa mid kamid ay ka baxsanay, xabadda waa la isku bilaabaya. Marka marba ammaanka hadduu furan yahay, haafna riishada lahay, xabadda way bilaabanaysa. Marka noocaas kale lama sugo, aniga aqoonteeda way, iga raalli aada. Baabuurtii waa la kaxeeyey, ciidankaagaa la kaxaystaa, meesha saldhigga Xamarweyna la geeya, adiga hal ninoo staff la soo kaxaystaa, markuu albaabku keena noqaa la yidhahda. Anyway, gabadhaan ma sameynay, gabadha faraha fudud aan u aqaana aniga iyo iskala weyn dadkeedii. Anyway, waxay soo dhex gashay labadii nin oo keebka qoryaha u hay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa sida aniga la ii sheegay. Anigo ilaa hadda goob joog maahay, Ilaahayna waa inu ogyahay inaan xabad beena ku darin. Ilaahay waa igu ogyahay, maxaa yeelay mar walba waxaan iska beri yeelaa dadka. Haddaaba mar social media ku jirto, waa xaqiiqo, waxaan waa lii xaqiijiyey. Staafkeeda ama ninkeeda markuu ku xaqiijiyo, waxaad dhihi kartaa: "Waxaan la hadlay saacad ka hor walaasheed, qaabka loo dilaan la xiriiray, waxaan la hadlay ninkeeda, waxaan la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ama gudoomiye ama agaasimaha degmada." Waxaasaa dhihi kartaa. Laakiin maadaama habeen tahay, cid taleefonkaa qabanaysana ay jirin, guddoomiyaashii xataa badnaa ee meesha ku shiraya la wada cararay oo adruqaan la iska buuxiyey oo iyadii saacado dhan ay koombo ku jirtay, ma la caddayn karo. Marka dadka ugu dhawaamana qof walba saasuu leeyahy. Anyway, ninkii oo qoriga keebka haya ayay ninkii soo aaday, ninkii istaafkeeda ma aaday, ninkii kale soo aaday. Qorigii afku ninka ka haya, kii nink wiilkii idaa istaaf ku ahaana ninkii kale qoriga ku haya. Waa sida anaga naloo sheegay. Labadii ninoo qoriga isku keebka isku haya ayay ninkan kaloo waardiye ahaa intay waardiyadeeda kasoo tagto kii kale soo aaday. Muxuu sameeyey marka? Qoriga akaha wuxuu ugu jiray xarig, xarigu ka bixiyey. Waa sida naloo sheegay. Qorigii marka sidaas ninka waayey, wuxuu sameeyey, ay u soo dhawaatay qoriga afka u simin, ay la hadlayso, ay wax dhahaso, waxay tiri: "Ani ma caddayn karo." Qof walba wuxuu leeyahy iyadii ninkii waa murnaa dhex maray. Odayga gabar muu qoriga afka ka gelinaa? Marka waa kala wareejiyey, qorigu afka qabsaday, baadu wuxuu ku siiyey bub wadnaha, halkaas istaaga ka dhacday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinaya oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo istaafkii ciidankii iyada u ahaa waxay sameeyeen caawa wax Soomaali ay ku farxdo. Haddii guddoomiyahaas uu dhinto xataa oo dhaawacaas loo geersiyo uu dhinto, askarigii dilay cadaaladdaa la horkeenaya. Ila ninka xabad kuma dhufanay, baadu ku dhuftee oo xabadka geliya labada naas dhexdooda ayaa la ii sheegay inay feer jabtay. Hadda waxaa ii caddeeyey Wiil dhalinyarada kamida ma rabo inaan afaaraha noocaas galo. Aniga maamulka maadaama xaguf dagaal igala dhexeeyo, ma rabo in hadhowda la yirahdo adaaba ninkaas warkayga u gudbiye. Marka ma rabo inaan carbaabo. Haddaba intaan kaga caddaynaya ninkii la qabsan lahaa iyo ninkii kaleba. Adeer, waxa uu ii caddeeyey ninkaasi in hadda Adurqaan uu ku sugan yahay saacaddan leefka ka hor, uuna xaqiijiyey dhaqaatiirta gacanta ku hay in loo sheegay hadda in ay soo roonaatay oo dad kala garanayso, oo qofka hortaagan hadduu Cumar Finish ay leedahay guddoomiyaha gobolka waaye, ay soo roonaanayso, laakiin labada naas dhexdooda feer ka mida inay jabtay. Marka waxaan leenahay Allah kuu saqiro. Aniga gabar walaashayaa tahay, siyaasadda degmada la isku haysanaa, laakiin caafimaadkaaga iyo jiradaada iyo in lagu dilayba intaba aniga kuma farxay. Waxaan Ilaahay ka baryaa in caafimaad deg dega ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sida feerta la sheegay ee jaban in Ilaahay wax yar ay noqoto oo isla markii lagu guulaysto, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaan soo kacdo. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad muuqaalkaas ii sheergareeya, dadaa hadhow si kale u fasiri doona. Gabadhaas waa gabar walaashay, maamulka degmada isku haysanaa, laakiin caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo in la dilo iyo in qarax lagu dilo iyo in la weerarayo anugu nin ku farxsan maahay. Waxa waaye shaqadaas degmadaa naga wada dhexaysa, aniga iyada mays aqooni. Guddoomiyaashii hore degmooyinka waa la wada shaqayn jirin. Haddii iyada aan nala shaqayn waayena, go-aanaan qaadanay inaan faraha ka qaadno. Waxa nagala dhexeey waa degmada, wax kaloo uqdad nagala dhexaysa haba yaraate ma jirto. Anaga dollar ma naga haysato, lacag ma naga haysato, guri aniga aan leeyahana ma haysato. Marka qof walba intaasaan u caddaynayaa. Waxaan leeyahay walaashay Saynab Xabse, caafimaad taam Allah ku siiyo. Aniga guddoomiyahaygaa tahay, shaqo xumo iyo maamul xumo le isku haysanaa maahe. Caafimaad taam Allah ku siiyo. Gabar walaashaa tahay, in adeertayaa tahay, caawa kuu soo ducaynaya, ma kugu farxayo. Maalintii dhaweed ee qaraxa aad ku dhaawacantana haddaad aragtay YouTube-kayga ku jirtaa, waa kuu soo duceyn Ilaahay oo kaa qaado adoo Adurqaan laftigiisa ku jira. Ilaahay waa kugu soo guuleeyey adoo meel walba dhaawac kaa gaaray oo lagu soo celiya dalkaaga timid. Waxaan ku leeyahay caafimaad taama Allah ku siiyo. Haddana Ilahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad taama ku siiyo. Gabar walaasheenaa tahay. Shaqada maamulka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadaa dhaliilay. Anigu madaxweynaha waa taageersanahay, qaar ka mid a dowladdiisa iyo amnigii waa dhaliila, dhaliisha waa lais dhaliilaa, laakiin uqdad caloosha aan kugu qabo haba yaraatee ma jirto. Caafimaad taama Allah ku siiyo. Ilahay waxaan ka baryaa inaad halkaas ka kacdo. Shaqada maamulka maamul laga wada dhexeeyo deegaan aan leenahay. Marka waa mahadsan tahay. Halkaas waxaan u gudbayaa marka walaashay, ninkaas askariga waxaa la ii sheegay in la xiray oo qorigii laga qaaday, laakiin waxaan rabaa halkaan inaan ka bogaadiy mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada staafka degmada Wardhiigley, guddoomiyaha degmada Xaabse. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaya, waa idin bogaadinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday xabad ninka ku dhufan lahaayeen 200 oo ninaa dhiman lahaa caawa. Wallahi kitaab Jaamac inii mar meesha waxaa ku sugnaa oo la ii sheegay ilaalo badan oo qaar ka mid ay xagga taagnaayeen oo qaar kale xabadaa la isku bilaabi lahaa. Haddii marka xabaddii meel indhaha la iska wada geliyo, habeenna ay tahay, waxa waaye dad badan ayaa dhiman lahaa. Xabadooda xataa way dhaafi lahaayeen dagaalka meesha ka socdo. Hooyo jid mare, gabar jid mare, wiil jid mare ayay dil lahayd. Waa bogaadinaya marka ciidanka sida gabadha markii ninka uu baadka ku dhuftay, gabadhii la cararay, wax ficla aana samayn. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidankaba, ciidankaas waxay staafka waxay u baahan yihiin bogaadin in la bogaadiyo, waxay u baahan yihiin dallacsiin. Waxay badbaadiyeen ummad badan oo meesha ku jirta. Xabadaa bilaaban lahayd, waa la islayn lahaa, kuwa qoryaha wataa isdili lahaa, qaar ka mid ah dhiman lahaa. Caawa ugu yaraan 10 qofood, 20 qofood gobolka waa ku dhiman lahayd oo ciidan keliya ah. Waxay noqon lahayn marka in haddana ciidan kale ay yidhahdaan gobolkiyaa la weeraray, oo ciidan kale oo booliisa meelay ka soo galaan la waayo, oo ciidankii kale iyo haddana xabad laysla dhaco, oo kuwii daafac ku jiray ciidankii soo socdaba haddana xabad laysku dilo, oo qaar kale oo badan la dilo. Marka waxaan leeyahay ciidanka staafka gabadha guddoomiyaha degmada Wardhiigley u ah, mar labaad iyo mar saddexaad waa inu bogaadinaya. Midda kalena ogaada, hadday caawa dhiman lahayd ninkaas sharcigu maraya, maxkamadaha la marsiin lahaa. Laakiin ogaada, askari ama staaf ka mida wiil dhallinyaraa, waxaa inii caddaynaya haddaa wasiirka amniga staaf u tahay, qofna isku dilin. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka staafkiisa waxay dileen, Allaha u naxariistay, xildhibaan wiilkii muxuu aha magaciisa xildhibaanka ahaan jiray Siraaji ayay dileen, iyagoo baabuurkiisa intii laga shikiyey la caddeeyey, CC camera la keenay. Gaarigan gaarigii xeerlayaha guud buriye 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 buriye, oo cunugaana maadaama baabuur dowladeed uu yahay uu ka daba keenay oo uu sidaas ku dilay. Ilaa hadda wiilka waa xiran yahay.
Ilaa abtuna, wallaahi oo bilaahi talla, waa xiran yihin. Siraaji goormaa la dilay? Farmaajo markii la doorta agteeda ahayd. Wiilkii staafkaa ee dilay xeer ilaaliyaha guud hal maalin uma tegin, hal maalin ma booqan. Waxaan leeyahay marka staafow ogaada, haddii gabadhaas maanta ninka baad ku dhuftay, ninka xabad ku dhufan lahayd, gabadha waa soo kicleed, ninka waa dhintay, adiga xabsigaa geli lahayd. Ma lagaa yeelayo guddoomiyihii dilay, ma lagaa yeelayo, wallahi ma lagaa yeelayo. Ogaada, haddii wasiirka amniga ilaaladiisa ay wiil kamida dilaan, ma laga yaabo wasiirka amniga hotel Slow isagaa iskale, hotelka magaciisa Nasaablo two isagaa iskale. Waxay dileen, Allahu naxariistee, taliyihii ciidanka Gorgor. Labadii wiil waa la xiray, waa la xukumay, maalin laweyd maxkamadaa la saaray, waad arkayseen, way xiran yihiin. Wasiir amniga iskale iyo habartaya iskale iyo Farmaajan staff u ahaa iyo guddoomiyaha degmada Wardhiigley staff u ahaa iyo hebelaan staff, cid kaa saare ma jirto. Ogaada, intaasna waa bogaadinaya ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay haddaad wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo hebel oo dhan haddaa staff u tihiin, wallaahi ninkii nin dile isagaa u qolan meesha kaaga tega. Wasiir xeeryaalayaha guud weli ma booqan ninkii, xabsi ma ugu tegin. Dacwad uu u furay uu leeyahay ninkaan saasuu ninkaan ku dilay. Walaalayaalow, qoyskii dadku dilay ninkaan kasuma dilin, uu meel dheer iyo meel gaaban u koreyn baa ka tegey. Intaas sano xil ku haya, haddaa xilka laga qaado waa bax, waa dhoof. Aw adiga ee marka wax shaqadaadi aw adiga ilaalinaysa. Adar gaariga qaraxa yimaada durub ka carar, intaa ka carari karta bood gaariga qarax gaarigiisaa la geliya dil rabo wargeereyso. Istaafyada waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaa la ii sheegay haddaad istaaf tahay oo aad nin ka shakiso oo aad disho maalin ka bacdi iyo wahaa ninkii magaciisa wuxuu ahaa xildhibaan Dhegey ee Duduble, istaafkiisa Cadaado wiil dhallinyaraa oo baawur wata ayay ku dileen. Dowladdu u dhiibay, ciidanku u dhiibay, waa la xiray, waa la soo qaaday, waa la soo gudbiyey, Xamaraa loo soo gudbiyey, waa la xukumay. Shuuta xagga ugu tegey, waa la soo xukumay. Aw xildhibaanaan waardiinayay, abartayaan waardiinay. Adeer, waxaas laa lagu dhaha ama nin staff nin raga noqonaya waxaad baranaya waa nin facaa inaad qori u qaadato aad ka dheeraanaya waa may. Haddaad nin facaa tiraahdo qorigaan u qaadanaya, habartaa kuwase habarta ilahan ku dhaarto. Calaykum assalaam. Waa mahadsan tahay. Marka ninaad dilaya guddoomiyaha degmada ma loo qabanayo, yaa staff u tahay? Taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, waa mahadsanta. Yaa la dilay? Dadaa dishay. Yaa ku diray guddoomiyaha degmada? Hala xirow leey. Anigaa dilay. Maxkamadda markii la geeliy wuxuu leey nimankaana dilay, hala xiro. Kulli qoryaa dhigaa leey, waa la xiraa. Isaga waa raaxaysanaa weli, baa ciidan kale uu saarana, adigina waa lagu xiraa, ciidan kale uu saarana. Marka waxaan leeyahay ciidanka istaafka degmada Wardhiigley, maanta wax badanaa samayseen. Aniga waa in sharaf haddaan guddoomiye degme noqdana laba ininkaa istaaf ii noqonaya, sababtoo ah shaqo fiicanaad noqotay, shaqo fiicanaad qabateen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo isha aynu ku hayn doonaa. Shaqo fiicanaad qabateen. Guddoomiyaha hala dila maaya, xabad afkaa laga geliya dil rabo. Nafsadaada badbaadi, nafsadaada badbaadi. Ninkaana guddoomiyihii baad ku dhuftay iyo guddoomiyihii qori ku qabtay iyo cid kaa saare male. Wallahi isku soo deynin iyo bilaahi tallahi, xataa xabsiga ugu imaanmay booqashada. Xataa qofka aniga qofkan dacwaan aan la furaya, maxkamaddan ka daba wareegaya, xataa moogta inaad booqatid oo xabsiga u tagto, madaxa kasoo salaada, xataa qofka dhiirgelinaya u tahay, xabsi xataa kuugu imaan may. Islow wasiirka amniga maaho, staff adoo ah qof haddaad dishid oo ku gudbinaya maxkamadda oo ku gudbinaya. Midda kalena ogaada, waa layska daba yimid maanta, waa hee layska daba yimid maanta. Shuuta waa hadlay, dadka qareennada dalkana wuu la hadlay, nimanka CID dana wuu la hadlay. Xataa wuxuu sheegay buuggii injineer Yariisow inaan la xirin, uu furnaado oo maalin walba uu furnaado, oo furnaansho keliya maahay wax laga keeno. Xaaladda waa xunta, wallaahi oo billahi nabi ku sheeg, wallahi xaaladda waa xunta. Haddaad ogeyn haddaan inta kaaga shidaa, haddaadan ogeyn haddaa inta kaaga shidaa. Adeer, xaaladda waa xun tahay, waa dalkii waa la isfahmay, dalkii seentaa la isku dhegan yahay, wallahi seentaa la isku dhegan yahay iyo bilaahi tallaahi. Allahu akbar. Shut hay shut.
Ahaan wuxuu u hoos tagaa taliska, laakiin maamul ahaan iyo gudashada waajibka wuxuu u daba fadhiyaa xeeraalyaha.
Hay-adaha dembi baarista ciidamada sida CID da, hogaanka baarista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kan milatariga waa meesha dhumucda u ah asalka qofka tuhunsanaha ah xorriyadka qaadistiisa muddo aan dhaafsiisnayn 45 cisho, iyagoo awooddaasi weydiisanaya garsoorka dalka. Laakiin habdhaqanka sidaas ka baxsan waa dhaqan aan dawli ahayn.
Mar haddii lagu soo xiro hogaanka baarista qof.
Qofkaasi haddii la geeyo xeer ilaalintii loo geeyo, maxkamadihiina loo sii geeyo oo ay ogolaadaan xarigiisa, ayagoo fiirinaayo eedda lagu eedeynayo, maangalkeeda, maangalnimadeeda fiirinaayo, qofkaasi xarigiisu waa sharci waana xalaal xarigiisu. Magaca iyo sifadu qaadanayana waa qof eedeysanaa oo la dacweynayo ilaa ay maxkamada ka beri yeesho ama ku xukunto. Haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamad toona oo aanan sharcigii la geynin, qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro, waana xaaraam xarigiisa.
Dhegeyso.
Sifada iyo magaca uu qaadanayana qofkaasi waa qof afduuban. Cidda afduubtana meel kale ha ka raadin, waa mas-uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay.
Allah ku sharaf, thank you. Allahu akbar. Xaaladda wallahi waa adagta, maalinba maalinta ka dambaysa way ka soo daraysaa. Dalku waa hagaagayaa, dalku waa isfahmayaan. Haddii saldhigga kaba soo qaado kale, wiilaa waxaa lagu xiray degmada Xamar Jajab, saldhigga degmada Xamar Jajab 5 beri ayuu xiran yahay, 5 beri ayuu xiran yahay, ninuu u xiran yahay. Waxaa mas-uuliyadda qaadaya taliyaha saldhigga qaadaya. Markii xabsiga laga sii daayo, dacwad ayuu furanaya, maxkamaduu tegayaa ama xeerlayaha guud ama CID duu tegaya, dacwuu furanaya. Wuxuu leeyahay 5 beriyaa xirnaa, sharci daraan ku xirnaa, markii damacdiina waa lasii daayay, waxaan rabaa dadkay xiray inaan dacweysto. Bal warkayga dhegeyso, xaaladda waa kasii daraysaa, dalku waa sii fiicnaanayaa. Haddii markaad staffan ninaan staff u ah waa dilay, cid kaa yeelay male. Wallaahi oo billahi taala meesha kaaga tegayaan. Anaa la ii sheeg intaasoo nin, intaasoo qof oo staff nin u ah oo xataa naftooda badbaadinaya oo dilay ayaa la yidhi ka deg. Markaasuu yidhi ninkan waa kan iga wareejiye. Guddoomiyaha degmada Hodanaa ka mid a, guddoomiyaha degmada Dharkeenliyaa ka mid a, waxaa ka mid a xildhibaana ka mid a, xildhibaan dhegayaa ka mid a. Waxaa la ii sheegay ilaa ugu yaraan 20 nin oo istaafyadooda ay cabsi ama daday ka shakiyaan u dileen inay iska wareejiyeen, yidhahdeen qoriga dhig, ninkii iyo qorigiina waa kan, annaga wax dambiye kumale, ninkaana ninka dilay. Markaasuu ninka waa ka shakiyey, baabuurku ku soo dhawaaday, mar labaadaan la hadlay, mar saddexaad waa ay dhegeyst, sidaasaan ku dilay. Lama dhihin anuu i badbaadinayay, anaa u doodayey, hala baaray iyo ninkaan xaquuqda uu leeyahay hala siiyo, midna ma jirto. Bartaasaa lagaaga tegaa. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay guddoomiyihii degmada Wardhiigley, askari ilaalada gobolka Banaadir ayaa dilay. Ma dilin sida naloo xaqiijiyey 100%, waxaa dilay ilaalada gobolka Banaadir, qof istaafkeeda ma dilin. Waxaana loo sheegay in labada naas dhexdooda laf ku jirta ama feeraha inay jabtay. Ilahay waxaan leenahay Allah ku caafiyo. Ciidankeedana attention badanay sameeyeen, dagaal ma sameyn, xabad ma sameynin. Waan uga mahad celinaya, sababtoo ah in ka badan ayaa dhiman lahayd. Qalad waa dhacaa, mar walbana waa dhacaya, askariyu ka dhacaya. Hadda gabadhaani wiil wariyaa ayay isagoo waraysi ama meel jooga inta ka shakisay ayay feer sanka uga jebisay, istaagu kula dhacay, waa dacweystay. Mararkeediisa waa dacweey, dacwadiisa waa ku guulaystay. Magdhow waxaa la siiyey, waa lagu kala waa raali galays. Markaydiiso haddii marka qofka ama baad lagu dhufto ama wax lagu dhufto, ma dhiman qofka, laakiin adi xabadaada ninka waa ku dishay, waa dhintay, adaa maxkamad galay, birina dil toogashaa lagu xukumaya. Marka waa mahadsantihiin, attentionka la badiyo, istaafyada ciidamada dadka iska saaranaya dabeesha ku dhacsan. Waxaan leeyahay baabuur qarax haddaad aragtiin xataa u sheego, baabuurka leexdhay, ka carar ama ka degta gaariga, gaariga lagu dhuftay, badbaadi inig isbadbaadiye. Isagaa waardeynaya, baabuura xabad ku riday, qaraxuu noqonayaa, tankiyo xataa ma lagu dhahayo, cid kol dalacsiinaysa male. Maxamed Daahir istaafkiisaa ka mid a, baabuuraa buriye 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 buriye. Maxamed Daahir waa buriye buriye ilaa Dharkeenlaya burinaya gaariga, ilaa markii dambe ay gaariga inta u tartiibiyeen uu yiri gaariga waa ii dhow yahay, alayiri ka dabagee. Markaasay dhaqaaqeen. Markaasaa waxaa la qalday baashii jiifka, askari jiif intu ku yimid oo afka dhug jirta gaariga. Ilahay amarkiisa ma qarxin, qoryay ku qabteen ninkii, waaba lagu ka xiran yahay steeringa lugaha ugu xiranba gaariga. Hadduu gaariga ku dhufan lahaa waa qarxi lahaa, labadii lugoodaaba ninka cunuga lagu soo xiraba. Maxamed Daahir yaa la dilin yiri, yaa la dilin. Baaladii qalabkaa la keen, waxaa la caddeeyey inuu gaariga qarax ku jiro. Askarta wuxuu yidhi xabad yaa lagu dhufan. Markaas kabacdi, wallahi inaan been sheegin, markaas kabacdi ayay gaariga inay cunuga toogtaanay rabeen. Mid ka mid ah gaariga xabad ku dhuftay, kuma dhicin. Darawalkii jooji yiri, hadilnu yiri, hadilnu yiri. Ninkii waa la soo qabtay, waa laga soo saaray. Markaydhis waa laga soo saaray ninkaasi staafka oo gaarigaasi intuu arkay xabad ku riday, gaarigiina uu gadoomay.
Darajo iyo midna lama siin, gaarigii siisa u saaran yahay. Hadduu qof shacab ahaan lahaa, adaa dilaa la dhihi lahaa. Gaariga qaari weyn oo qarax sido oo Maxamed Daar lagu dili lahaa. Darajo ma jirto, dalacsiin ma jirto, magdhow ma jiro. Daasid walaalow, anaa ila dhalatay, anaa i badbaadisay, gaarigaaga iska saaran waay, daasid. Berina walaalow ma jirto. Markaa qof disho, iga deg ku leey, deg yaa la xukumo. Waa mahadsantii. Waxaan gelinaa marka guddoomiyahana waxaan leenahay Allah caafiyo, waa kuu soo ducaynaya, walaashayaa tahay, caafimaad taama Allah ku siiyo. Annagoo maamul xumadaas degmada aan kugu haysanaa maahe, shaksiyadaada kuma nabcin, waxaa naga samaysana male, wax naga qaadi kartidna midna male, laakiin waxaan ku leenahay caafimaad taama Allah ku siiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Oo kuu soo ducaynaynaa, Ilaahay ayaa caafimaadka bixiya. Annagoo caawa kugu farxi mayno, life inaan usoo galayana aan kugu farxayana hamoodin, laakiin waan kuu soo ducaynaya. Wax walba ku gaaray, dhaawac walba ku gaaray, Allah kaa bogsiye. Kii qaraxiina waa kuu duceeyey, haddana waa kuu ducaynaya. Gabar walaashayaad, shaqo xumada la isku diidana iyo maamul xumada la isku diidanahay maya, wax kale ma kugu haysta aniga. Waana mahadsanta. Waxaan rabaa marka inaan u galo beesha caalamka. Iga ahaada aawey Belgium, Boqortooyada Midowga Ingiriiska, Canada, Denmark. Way wada jeedina umalaynaya, qofkaan u jeedina waa igu celin karaa. Waa Belgium, Boqortooyada Ingiriiska, Canada, Denmark, Maraykan, Faransiis, Iran, Ireland, sorry, Ireland, Ethiopia, Jabuuti, Jaban, Jarmal, Kenya, Midowga Yurub, Masar, Netherland, Norway, Qatar, Sweden, Talyaani, Turki, Canada, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxayna sheegeen inay dowladda ay ku bogaadinayaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay dhiirigeliyeen shaqada iyo dulqaadka iyo dabacsanaanta uu rabo inuu dalkiisa ku gaarsiiyo. Wallaahi oo bilahi otallah inaan been sheeg, ani been kuma daro, ani wax beena ma igu imaanaysa, wax beena aniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anaa ammaananay maaha, been gaala ammaanay ma kuula imaanaya oo beena. Waxay bogaadiyeen dowladda nabadii nolol, waxay bogaadiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay bogaadiyeen dulqaadkiisa, waxay bogaadiyeen waktiga iyo juhdiga uu ku bixinayo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Waxayna yidhaahdeen waxaan soo dhoweynaynaa doorasho. Warwarkayga si fiican dhegeysa. Waxaan soo dhoweynaynaa doorasho loo wada dhan yahay, shacabka Soomaaliyana samata bixinas. Bal warkayga dhegeysa. Qaramada Midoobay waxay soo dhoweynaysaa, mar labaadan kugu celaa, mar saddexaad, doorasho loo wada dhan yahay oo shacabka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna samata bixin karta. Micnaheedu waa doorasho qof iyo coda. Micnaheedu waa doorasho qof iyo coda. Maysa dhihin doorasho maamul goboleedyada madaxweyneyaasha ay rabaanaan soo dhaweynaa, ma dhihin. Waxay bogaadiyeen madaxweynaha, waxay bogaadiyeen dowladda Soomaaliya, waxay mar labaadii mar saddexaad ku celiyeen oo qoraalkooda ka mid ahaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey tanaasul badan si ay dalkiisa iyo dadkiisa u samato. Maxaa yeelay gaaladu way ogyihiin madaxweynihii Soomaaliya oo Muqdisho loogu imaan waaye oo Dhuusamareeb loogu yeeray. Bayaankii ay Xaliimyarey 24-ka sac dadka la hadashay, gaalada Xaliimyarey 24-ka sac la hadashay, su-aalana soo weydiiyey safiirka Maraykanka ee Washington. Wallaahi oo bilahi watala, waxaa laga sheegay Xaliimyarey inay qadka taleefonka uga wada hadlaan xaaladda dalkan ay uga samata, ay uga sheekayso sida ay dalka u yahay. Waa niman og inay Dhuusamareeb tageen, maamul goboleedyada bayaan soo saareen, yidhaahdeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Dhuusamareeb ha yimaadaan. Beesha caalamku wallahi waa ogtahay iyo bilah, waa wax ay maanta bayaanka usoo saartay. Waxay bogaadiyeen madaxweynaha, waxay bogaadiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, waxay bogaadiyeen dowladda Soomaaliya samata bixinta dalka iyo shaqada dowladnimada ay hayaan iyo in dadka Soomaaliyeed doorasho loo wada dhan yahay la gaarsiiyo. Barogeyris taasi waxay ku tusaysaa in maanta dalka uu meesha u fiicnaa marayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Taasi waxay ku tusaysaa garaalaada qoraaladiina maba ujeedin. Shuuta waa mahadsantahay, shuuta waa mahadsantahay, thank you. Intaas yartaan dadka u gudbinayay. Taliya waa mahadsantahay. Bal warkayga dhegeyso. Dowladda Soomaaliya bogaadiyeen, Madaxweyne Farmaajoy bogaadiyeen, waxayna ku tilmaameen ruuxii u soo baxay dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay way ogyihiin Dhuusamareeb in loogu yeeray oo maamul goboleedaday u yeereen mar labaad iyo mar saddexaad. Maya, waa la iska raacinaa Bashiirow. Kenyaatiga waxay beesha caalamka soo dhoweyso Waa mahadsan tahay, Bashiir Cali, waa mahadsan tahay. Qoraalkaaga waa kaaga jawaabaya. Kenya way bayaanka ay Qaramada Midoobay soo saarto way raacaysaa. Kenya bayaanka beesha caalamka ay soo saarto kama hari karto. Hadday ka harto, beesha caalamka Soomaaliya waa la ogyahay wax kala dhexeeya xugufta, waa iska raacayaan iyadoo caloosheeda kuu sheegaysa ay iska raacayaan. Waa soo dhaweyna qayban ka kuleda beesha caalamka ilan lacagay rabtaa inay ka cunto moogta, kama hari karto. Etoobiya ku jirta, kama hari karto. Haddana waxaa lagu yidhi urur goboleedka IGAD iyo midooda Qaramada Midoobey. Barorkayga dhegeyso, dowladaha markii la tiriyey IGAD ayaa lagu yidhi oo dhammaantooda oo waddamada Afrika ka mid a waxay mar walba soo dhoweynayaan dowlad Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahay oo shacabka Soomaaliyeed ku farxaan. Waxay bogaadiyeen shirka Dhuusamareeb, waxay bogaadiyeen in laysku tanaasulay, waxay bogaadiyeen in dowladdu inay halkaas ka wado. Madaxweynaha ruuxiga dulqaadka badan ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, way dhiirigeliyeen. Waxay yidhahdeen halkaas ka hay. Waxay u arkeen inuu yahay ninkan dalka samata bixin lahaa inuu yahay, waana midda keliya uu madaxweynaha uu rabo inuu magac ka tago oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo anigan ka mid ah ee mustaqbalkooda lagu ciyaaray in intaan nool nahay uu nooga tago mustaqbal, iyo jiilka hadda dhashay iyo kuwa hadda da'dooda 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 jiro jir in dhaxal looga tago. Marka shirkaasi maanta aaduu noo farxad geliyey oo Qaramada Midoobay ka soo baxay. Aniga Ismaaciil ahaan aadan usoo dhaweeyey, sababtoo ah beesha caalamka hadday naga sii jeesato oo annakii aan haddana isku dhegannahay, waxa waaye caqabad kale ay nagu noqonaysaa, sida baarlamaanka hadda uu yahay oo kale ay noqonaysaa. Marka caqabad ma rabno, waxaan rabnaa in beesha caalamku ay dowladda taageerto, dowladdu waxa ay rabtaana la wada taageero. Baarlamaanka Soomaaliya dowladduna waa isla socdaan in maamul goboleedada labada ninaan laga guuleysto oo dalkanoo dhan, bal warkayga dhegeyso, dalkanoo dhan la samata bixiyo. Marka aada u mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay, qof walba fikirkiisa oo soo dhaweynaya. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Waxaa le hadaya qoraalkiinana waa fiirinaya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Marka horta waa intaas. Qaramada Midoobey warkooda waa soo dhaweynaynaa, cid walba oona taageersan waa soo dhaweynaynaa, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho qof iyo coda. Maanta waxaan u baahannahay doorasho qof iyo coda. Waa mahadsan tahay Cabdiqadar, bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, Qaramada Midoobey waana taageertay. Insha Allah dalkan Qaramada Midoobey, Xaliime Yarey, guddiga baarlamaanka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed intaba, maamul goboleedada intaba waxay u baahan yihiin doorasho qof iyo coda. Laakiin Deni iyo Axmedoobe ma ogola dalka. Ma Axmedoobe iyo Deni bis maa loo baajinaya? Waa la socodsiinaya. Hadda laba nin uu soo dirsaday, laba nin uu ku kalsoon yahay, xataa laba nin oo kale ma soo diraya day. Laba nin uu ku kalsoon yahay, mid madaxtooyada ka shaqeeya iyo mid kale wasiirka arrimaha guduhu soo diray, kii xayawaankii hadli jiray oo iska hadli jiray, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Marka Deni wuxuu soo diraya waa taqaaniin. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Soomaaliya waa guulaystay, horaa loo soconayaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantahay Bashiir, thank you. Dhammaantiin waxaan leeyahay horta barnaamijkeena waa intaasu ahaa. Qaramada Midoobey dowladda Soomaaliya taageertay iyo berito baarlamaanka Soomaaliya yaa la moogaan. Baarlamaanka berito Dhuusamareeb u balansan yahay. Xaaladda waa akirinta, xaaladdu ma fiicna. Waxay soo saaraan arki doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Ilaahay waxaan ka barinaya wax kheyr qaba inay soo saaraan oo na taageeraya oo shacabkii Soomaaliya niyadda u abuuraya. Wax kala tag iyo dhibaatyo horleh Ilaahay kama soo saaraba hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana soo dhaweynaa wixii doorasho qof coda. Baarlamaanka waxaan leenahay ku dhinta arrintaas, ansixiya, taageera, una sheegay inaan la aqbalayn wax doorasho iyo cod aan ahayn. Codna u qaada, codna geliya, waa intaas keliya. Marka insha Allah baarlamaanka waa shirayaana la yidhi, bayaankii Dhuusamareeb bay ka shirayaan. Marka Ilahay waxaan ka baryaya wax kheyr qaba inuu ka soo saaro. Soomaaliya guulaha inin rajeynaya insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Walaashayn guddoomiyahaas degmada Wardhiigleyna waxaan leenahay caafimaad taama Allah ku siiyo.
Annaga waxaan nahay guddoomiyahe niyata, waa kuusoo ducaynaynaa. Guddoomiyahe niyata, waa kuusoo ducaynaynaa. Ilahay waxaan kaa baryayaa inaad isla berito ka kacdo, shaqadaada hore u gasho. Maamul xumadaadan lagugu diidan yahay maahe. Anaga gabar walaasheenaa tahay, waxaan kugu haysanoo kale male. Caafimaad taama Allah ku siiyo insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Reer Wardhiigleyna waan uga xumahay in guddoomiyahoodii dhaawacaasi lasoo gaarsiiyo. Si walba uu guddoomiyaha u xun yahay, waa guddoomiyeheni. Si walba ay u xun tahay, waa guddoomiyeheni. Laakiin waxaan leenahay caafimaad taama Allah ku siiyo insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Dadkan degmadan guddoomiye fiican waa heli doonaan. Adigana insha Allah xilka waa lagaa qaadi doonaa. Gurigaaga marka adoo caafimaad qaba ayaan kugu rajaynaynaa. Gurigaaga adoo caafimaad qaba ayaan kugu rajaynayna hadduu ilah yidhahdo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay yaa waa mahadsan tahay Jacfar, waa nin haliyeya Dayniilen, waa guddoomiyaheedii, waana mahadsan tahay. Yaa saaray, yaa saaray YouTube-ka subscribe? Laima saari. Waan salaamaya marka idinkaa saari doonee. Gul iyo gobonimo insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Wixii ka soo kordho waa in la wadaagi doona. Bye bye.